Ciyaartooyda noo bilaabo, Onana ka bilaabo.
Goalkeeperka Onana wax qalada ma laha. Ha, Onana wax qalada ma laha. Waa nin shaqadiisa ka soo baxay, waa nin difaacyo. Waxaa difaac u ah caawa Jones iyo yar kale weliga arkin. Marka Onana khalad ma saari karno. Waa ninkii habeenkii Anfield noo wax kaleeyey, qaladkana meeshuu ka jiro waa ogno, ilaa haddana gool waa dhalaana. Marka niyo Onana waa goalkeeper fiican oona anfacayo, waqti badanna wuuna anfacaa. Sidoo kale Aaron Wan-Bissaka wax qalada ma laha, garabkiisa lagama imaan, waa nina anfacayo, wax qalada ma laha. Waa inuu leeyahin afkiisa siiyaa Onana iyo Wan-Bissaka. Okay, Luke Shaw sidoo kale waa player fiican, cross leh, difaacasho leh, weerartan leh, wax kasta leh, wax uu qalad uu meesha ku leeyahay ma laha. Maxaa kuu soo haray? Jones maya, Philip magaciis, midka 30 jirka oo waayeelka ah, midkaas uma qalmo kooxdan, laakiin dantaan ugu kaliftay. Player fiican oo weyn oo kooxda Man United u dheeli karo maaha, laakiin dantaan ugu kaliftay asiga canuga kale. Marka labadaas kama hadlaayay, kasoo tag. Canuga Mainoo caawa wuxuu dhiibtay kubad aana cidna pressure gareyneyn, qaladkana asaa iskale, cid xitaa u raacanaysa ama u dhaweyd ma jirin. Kubadda koruu fiirinayo, waa ka hoos baxday. Playerka qalad wuu geli karaa. Ilaa haddana hal qof oo Man United taageero oo caawa Mainoo wax ka sheegi kara lama hayo. Asagoo gool cad dhiibtay, haddana ilaa had cid eedeynaysa male. Maxaa lagu eedeynayn? Waa player wixii laga rabay ka soo baxay. Caawa McTominay muxuu dheelay? Ninkaan maanta dhan difaacyadu kubad ka soo qaaday, waxuu difaacay, tackle uu sameynay, kubad taabasho badan uu sameeyey, passes badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu saxay. Okay, lama cayi karaa? Waa may, waa player fiican, kooxdan wuu anfacaa. Waxaa kuu soo haray McTominay. McTominay ma aha player fiican, mana aha player kooxdan anfacayo, laakiin waa player hadduu macalin helo laga yaabo inuu wax soo kordhiyo. McTominay hadduu macalin fiican helo oo wax u sheega, waa laga yaaba inuu wax soo kordhiyo, laakiin hadda ma aha player fiican. Okay, Bruno Fernandes waa player world class, waa gaal weyn, waa playerka kooxda ugu fiican, wax walbana uu ku fiican yahay. Waxaa ku ogaanay ninkan maalinkuu kooxdan yimaaday, asoo ka ag dheelaya Fred iyo Bruno iyo McTominay, wuxuu yahay wuuna tusay. Waa ninkii 28 gool dhalinayay, waa ninkii maalinkii World Cup kala aada Portugal playerka ugu fiican noqday, World Cup top assistiga noqday, koobkan yar Portugal markii la aado wax suu soo wax kale waa aragtay, goolash suu dhalinayo, suu caawinayo, suu passes ku dhiibayo, suu wax walba u sameynayo. Bruno lama cayi karo, waa player world class. Okay, yaa kuu soo haray? Rashford. Rashford iyo Garnacho booska isku haystaan, laakiin booska waxaa u qalma Rashford. Garnacho meeqa game uu line up yahay? Ilaa hadda wax fiican oo muuqda wuu keeni laaya. Garnacho waa player fiican, player ma aha player xun, laakiin booska waa looga qalmaa. Nin gaal weyn oo number 10 wato, kooxdan laacib u ah, laacibka keliya ku tashano, laakiin maxaa nii jebiyey? Waa xasinimadiisii iyo taageerayaashii oo ku kaceen. Xasinimo uu bilaabay seasonka bilowgiis, taageerayaashii ku hooriyeen. Player fiican, taageerayaashana ku hooriyeen, qaladkana meeshaas ku yimaaday. Waa player weyn, wax kastana keeni kara. Antony waa playerka ugu damiinsan ee kooxdan maanta u dheelo. Saddex player ka quusta: kow waa Antony, lama waa Dalot. Labadaas weligaa waxa ka sugid. Antony waa nin hal sano iyo bar kooxdan jooga, ilaa hadda hal player oo garab taree umuusan gembin. Hal mar hal gembis oo saxan muusan samayn. Hal mar intuu kubad garabka soo galo kubad muusan assist gareen oo weeryahan umuusan keenin oo kubaddii loo dhiiba hal shuudu banaanka tuuraa fooruu marsiinaya. Waa ninkaasuu hal sano iyo bar inta line up noo siiye uu Sancho keed ku hayay. War Sancho waa nin natiijo leh, boosas badan kaaga ciyaari karo, kubad kuu soo dhisi kara, goolal kuu dhali kara, weeryahanka caawi kara oo deeqsiya aana xasdeen. See adoo Sancho u haysto ah inta u burisa Antony line up uga dhigay? Macalinkan haddii la buriyo, Antony yaa buriyey. Okay, yaa kuu soo haray? Holofey. Holofey Premier League game badanaa chance la siiyey. Aniga kow maraa ka quustay, Haddana game kalu wax kaleeyo laba gool dhaliyay haddana.
Rasmus Højlund.
Ha, kow ani waa ka shakiyey, canuga maxaa ka khaldanaas dhahay. Marka hal habeenuu laba gool dhaliyey, waa ka aamusay. Marka niyo intaasoo game oo Premier League chance la siiyey, adeer, haddaa wax dhashay weyso, ani wax aa kuu hayo male. Wixii lagaa rabay lamaadan imaan. War McTominay fiiri, McTominay aan striker aa kaa fiican qaab gool loo dhaliyo, qaab boos qaadasho xitaa ma yaqaano canuga, qaab loo boos qaato ma leh canuga. Shuudad banaan iskuma dayaayo, kalsooni ma leh. Shuud banaanka daahishid gam adeer, kubaddana baasis daa kurid, keeperka kululey, madaxyo doono, wax doono, kubadda hay, wax uu islahayo male niyow. Laakiin waa u yeer sugeynaa, weli weli waxbaa sugeynaa. Marka niyow damiinka ugu weyn waa ninkaas dhakada weynla balaayiriinta wax ay dheela lama arko, asaa ka dambeeyo. Tactic uu garoolna soo galo maanta ima dhigi karti ninkan.
Kubaduu dheelaa ima dhihi kartid, oo possession ball uu dheelaa ima dhihi kartid, counter attack uu dheelaa ima dhihi kartid, difaac uu dheelaa ima dhihi kartid. Maalinba qaabo usoo galaa, maalin walba waxbuu nagu dul bartaa. Waa marka niyo waa intaasa kusoo keenaa playeriintan inaa kala fahanteena rajeynaa. Laba player weligaa waxa ka sugin iyo macalinka waa Antony iyo Dalot, labadaas waxa ka sugina.